Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma maqli jirtay Ashaacirada ahlu sunno kama mid aha? Ma maqli jirta odayaasha salafiyada iyo ictisaamka oo ku qaylsha? Maanta waxaan ii hayaa xaqaa'iq qarsoonaa oo waaxid ka mid a salafiyada uu soo bandhigay. Muxuu yidhi Ibnu Taymiya ashaacirada? Muxuu ka yidhi? Bal ila dhegeyso siduu Ibnu Taymiya uu u ammaanay ashaacirada, uguna sifeeyey inay yihiin dad ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ogaanaysaa marka qolyadan iska qayliya meelaha ka qaylqaylsha ama salafiya iyo ictisaam magaca la baxan wahaabiya iskaga dhehe, inay xataa shiikhoodii keliya, shiikhii keliya ay u abtirsan jireen, ee markii ay ka wada doorteen culamada islamka dhan ay kuliis ka doorteen, xataa hadalkaas ay sheegayaan inuusan qabin oo da shiikhoodii xataa uu hadalkooda burinayo. Oo marka waxaa ku caddaanaysa inay meel cilaa qoorskaara ku hayaan oo warkooda uu yahay war iska maalayacni ah oo aan wax kaba soo qaad lahayn. Waa kana Sheekh Cali Wajiis oo caddaynahaya oo akhrinahaya aragtidii sheekhooda Ibnu Taymiya uu ka qabay ashaacirada.
Intaas kaliya ma ahan. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlaa haddana maaragtay ashaacirada iyo sida uu ula dhaqmi jiray raxmatullaahi caleyh. Ashaacirada waa dad muslimiin ah oo culummada islaamka ee waaweyn, oo weliba culamaa u badan, maxaan ku idhaha, shaaficiya ayaa weliba u badan, waana aimada islaamka intooda badan. Marka waxay leeyihiin marka akhda'doodana waa leeyihiin, oo ta'wiilka ay sifaadka ilaahay ta'wiilinayaan in badan oo ka mid a waa akhdaa ay leeyihiin. Waxay kale leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, khayrkooda iyo barakadooda ay leeyihiin. Marka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya halkaa laba mowqif oo cajiiba uu leeyahay. Tanaa ka daranageyso ashaacirada si uu ammaanaya Shekh Islam Ibnu Taymiya. Qaala, wuxuu yidhi: wain kaana fii kalaamihim min aladilati asaxiixa, haba ahaada warkooda adilo saxiixa, wa muwaafaqata sunna, sunnada la waafaqo, maa laa yuujadu fi kalaami caamati dawaa'if, waxaan laga helayn yani kalaam caamati dawaa'if, dawaa'ifta intooda badan warkooda lagu arki maayo leeyahay. Ashaacirada, nimankan ashaacirada, siday adilada saxiixa iyo sunnada u waafaqayaan uu ammaanaya, ammaan wey dabcan. Markaasuu yidhi: fa inahum, ashaaciradu, aqrabu dawaa'if alkalaami, dawaa'ifta kalaamka, cilmilkalaamka taqaana, nimanka ugu dhawaaya, ila sunna waljamaaca, sunnada iyo jamaacada iyagaa ugu dhow, walxadiid iyo xadiidkaba. Wahum yucadowna, waxaan lagu tiriyaa, min ahli sunnati waljamaaca, ahlu sunna iyo jamaacada ayaa lagu tiriyaa, cinda anadari, marka la fiirinayo, la fiiriyo, ilaa mithli almuctasilati waalraafida, marka la barbar dhigo yani raafida iyo muctasila, waxay noqonayaan ashaaciradu leeyahay Ahlu Sunna waljamaca, raafida iyo muctasila iyo naxwigooda marka la fiiriyo. Bal ayuu yidhi Shekh Islam Ibn Taymiya, hum ayagu Ahlu Sunna waljamaca, ayaga ahba Ahlu Sunna waljamaca ayaa ahu leeyahay, fi lbilaadi, wadamada, allatii taasoo nacam yaquulu ahlulbidac fiiha, yakuunu ahlulbidaci fiiha, wadamada ahlulbidacdu ay joogaan yihiin bidcada dhextaala ay tahay almuctasilatu waalraafida iyo wanaxwihim iyo wixii lamida. Marka meelaha ahlu dawaa'ifta kale ay joogto, ashaacirada joogta ayagaaba ahlu sunnahu leeyahay, macnaha sunnadii iyo jamaacadii iyagaa matalaya halkaa. Marka waxaad ka gaaranaysaa marka ashaacira marka Shekh Islam Ibnu Taymiya fii nadarihi waa un labo: marna ayaga ahlu sunnihii ahba, waa meelaha aan ahlu sunno kale aysan joogin, marna ayagii baa waxay yihiin niman ahlu sunnada kamida ay kamid yihiin, yucaduuna min ahli sunna ayuu yidhi, meelaha ay sunnada kale dad kale ay joogaan. Marka labada xaala ka bixi maayaan reer ashaacira. Marka mar ahlu sunnihii lagu tirinaayo, maca ay ahlulxadiidka iyo khilaafsan yihiin, masaa'il ay ku khilaafsan yihiin ama caqadiya ama usuuli ah, iyo maray iyagu meelaha aysan joogin ahluxadiidka iyo aysan joogin, ayaguba ay sunnadii matalayaan oo Ahlu Sunna waljamaca iyagu ay matalayaan. Idan sidaas uu amaanaya Shekh Islam Ibnu Taymiya. Bal ilaahan idinku dhaarshe, ma awoodi kartiin raggiinan dhalinyarada ah oo salafiyiinta sheeganayo inaad ashaaciradii mowqifka Ibnu Taymiya uu ka jooga aad soo gaartiin? Iskabadaaya inaad culamada salafiyiinta oo idinka idin lamida, idinku muctaqadka ah fi kulli shay, inaad ula mucaamalootiin si dabiici ah sida Shekh Islam Ibnu Taymiya ula mucaamaloonayo xataa culamada kaleeto? Ma awoodi kartiin. Ilaahay idin gaarsiiyo.